Oo sas loo jiidayo banaanka la keeno. Maxaa kuu har? Meel aad iskuul ma lihid, dakhtar caafimaad ma lihid, wax aad leedahay male. Nin shaksi ah oo tuug ah oo waxaagii dhan kaa qaatay baa taageeraysa 24 saac kule wax soo dirmi, wax soo dig. Haye, ka waran marka ummaddan inuu Ilaahay damiirkooda shaqeeyo.
Hahay.
Allah kasoo Duceynaynaa.
Aamin, aamin. Aamin.
Duceynaynaa.
Aamin.
Meerkooda. Oday suldaan sheeganaya arkaayo oo Puntland leh, Xasan Sheekh oo Turki noo soo dir iyo dekadii Garacad baa la gadanayaa iyo sheeko, ma fahamta?
Waayi.
Marka waxaa weeye odayaal xishoodaa la arki jiri, moogta wixii la rabo in la iska sheego. Niyo wallaahina odayaashan oo waalidkeen inaan wax ka sheegno ma rabe.
Haye.
Ilaahay ha ka cabsadan.
Hahay.
Ummaddan hadday day wax u talinayaan, dee ummaddii masiirkooda haynaana waa la leeyahay. Odayaasha maxaa loogu taliyey dadkan? Mid kale nin suldaan sheeganaya oo mid kale laga daba keenayo Soomaaliya ka arkaan. Aaw dhaqankoodii marka, dhaqankii aaw?
Waan gartay.
Meel kastaa la iska galatay marka.
Sax.
Dee ummaddan markaa salaadii waa soo tukatid bas waxay usoo gal ku aadaan.
Waayi.
Intaasna ajiraa laga helaysa. Aniga walaa social media inaan ka hadla ma jecleen.
Maya, ka hadal, ka hadal, xaq ya aad baad u mahadsantahay aad.
Page-kaaga markaa soo gashay Aad baan kuu salaamayaa insha Allah.
Waay.
Emotional ku noqdaa Soomaalida dadkii la oran jiray. Aniga dadkii hore oo damiirka lahaa ayaa aqaanay yaraanteyda, laakiin dadkana hadda dadan
Damiir ma ahayn, damiir ma jiray.
Ya.
Damiir ma jira imika, dad ma jiray.
Haya, dadka kale aan u daaya inta kale dee.
Waay. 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 Bal hadda eega buu yidhi, bal eega, bal ogaada. Ya bel ku degtay ina maamamaliyo yaa ka baadhaya tii Berbere ya. Hello.
Waanow.
Ah.
Jimco wanaagsan, jimco wanaagsan dhammaantiinba.
Aad baan kuu salaamaya.
Aad iyo aad bay adiga iyo aaladda iyo asxaabta duriyadda halkan ku bahowday xaqudirirka dhammaantiinba jimco wanaagsan baad ilaahay.
Jimco wanaagsan.
Ilaahay jimcaha jimcihiisa kale hayna wada waafajiyo.
Aamin.
Wixii khayr qabana Ilaahayna waafajiyo.
Aamiin.
Ciwaanka waxaan arkaa Sanaag baan arkaa iyo qodobadii kale soo maaha?
Hahey.
Marka niman ku shirayey shalay toole Sanaag oo nabadii lahaa waan xidhnay. Horta qodobada marka ugu horeysa dadka halkaa ku shiray labada beelood, Muuse Ismaaciil iyo nimankaa dahabka isku leynaya, dhagxaanta dada isku leynayay, nimanka Habar Jeclo, waxa xiin baan u malanayaa inay nabad samaystaan. Horta danta innaga, danta aynu halkan ugu jirno waxa weeyaan in dhammaan ummaddan Soomaaliyeed, dhammaan geyigeena oo dhami, ardaa walba iyo daris walba ay nabad iyo wanaag ay ku wada noolaadaan iyo isfahan. Taas weeyaan horta qodobkeena koowaad iyo ka labaad iyo ka saddexaad, kaasaynu ka duulaynaa. Taa inagoo ka duulaynaa, horta waynu soo dhaweynaynaa haddii ay caqligu uu shaqaynayo oo ay nabad ku wada noolaanayaan. Qodobka anigoo kasii baxaya qodobka labaad, waxaan arkay nimankaa fadhiyey, Muuse Ismaaciil iyo ninkan kale iyaguna Habar Jeclo, labaduba waxay ka tirsanaayeen xusbigan Kulmiye.
Kulmiye, Kulmiye. Nacam.
Kulmiye ka tirsanaayeen.
Olole Kulmiye ahayd, dad ma ahayn, nabad ma ahayn. Aan kuu toosiye.
Laba Kulmiye ahaayeen, waxaanay u ekeed.
campaignkii oo ayn la shaacin bay u eg.
Wakaa eeg, aan kuu toosiye, nimankani nabadna may wadin, waxna may wadine, campaign bay wadin.
Campaign bay wadeen. Waxa ay wadeen waa campaign bay ahayd. Marka campaignkiina waxa weeyaan nabadda ayay ku xiran tahay bay kuleeyihin. Haddii aad nabad rabtaan, xagga iyaga kaalaya, waxa weeyaan dadkiinii soo ururiya, taasaa inoo ballana. Haddii aad dhankayaga ima weydaan, hadda nabadii awalba waa laisu kiindiri jiray oo caqli badan maydi lahayn, oo waxaad isku leedayseen waxay ahayd un dhagax aan bislaan ayaad karkarinayseen, dee bartii unbaa idin karkareynaa. Marka runtii markaad eegtid waa sheeko campaigna ayay ahayd. Kulmiyana already campaignkii wuu bilaabay yeerkadiisa, oo inaga markaan anigu aan eego, de waxay khusaysaa nimanka xusbigan iminka mucaaridka ah ee raba inuu kursiga ku fuulo, hadduu ka hadlayo, hadduu leeyahay waxan waa campaign, hadduu ka doodayo, isaga iyo timartii iyo nasiibkii weeyaan, oo inaan anigu u hadlo ama aan u qabanno innaga xaqba uma lihinba, waayo inagu mas-uuliyiinna kama nihin, memberna kama nihin, laakiin waxaynu ka doodaynaa, aynu mar walba halkan aynu ka hadlaynaa dadkeena iyo dhibaatada iyo degaankeena lagu wado. Taas weeyaan qodobada inoogu muhiimsan aynu leenahay war ka jooga, war ka jooga. Tan kale ee dagaalaadkana ay soo wadwadaan, runtii waxaan iyadana aan xusid mudan oo aan hoosta ka xariiqaynaa, sida wararku igu soo gaadhayaan, in banaanbax weyn ay ka samayn doonaan before 18 May, oo micnaheedu yahay inay ku taageeraan adeega waa dhagaxaan karkareen shirkii heshiiskii badda, heshiiskii ay leeyihiin waxa aanu taageeraynaa xeebtii iyo Etoobiya. Itoobiyana shalay toole ninkii Arab ee arrimaha dibadda warqad buu soo qoray, waxa uu yidhi within 2 bilood gudaheeda ayaanu wax walba noo dhammaanayaan, ictiraafkiina waa soo dhow yahay oo caqliga hanaga qaadi. Marka arrimihii dekedana waa la dhammaystirayaa. Isla markiiba waxa ka daba hadlay, inaa lillahi wa inaa raajicuun. Yani marka aadu damiirkaagu shaqaynayn, dadnimadaadu shaqaynayn, waa noocan oo kale. Waxaa ka daba hadlay arrimaha dibadda ee Etoobiya, waxa ay yidhaahdeen annagu sidii aanu rabnay hadday u dhici weydo, waxa aanu rabnaa Berbera sheerka iyagii 19-ka ahaa in naloo kordhiyo. Haye, in naloo kordhiyo oo dabadeedna micnaheedu waa maxay? Annaga iyo Imaaraadka Berbera nagu wareejiya. Hadda eega, isla mar ahaantaana waxay yidhaahdeen annagu horta wax ictiraafa oo aanu ka hadlaynaa ma jirto. Haddana isla markaana warqadda waxaa ku qornayd waxaana ka mas-uul noqon doona oo saddex ku jira madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Marka halkaa waxaad aragtaa Somalilandan iyo ninkan wasiir arrimaha dibadda ah iyo Muuse iyo yacni you are nothing, waxba ma tihid, baddaadiina waan qaadanaya. Weliba tii hore waxaa laysku haystayba Saylac iyo meeshii yareedee kale.
Lughayo iyo Lughaya.
Hadda Waxa weeyaan ma maqli jirtay abeesadii farta loo taago fanaxay u boodaa? Hadda wuxuu yidhi jiif war iskaba daaya batan, haddii murankeed iyo wareerkeed galay, warta weyn ee Berbera keena adeega, taasaaba rabaaba oo aan usoo qalab qaadanayaaba. Marka wejigii inay ka bedelaan oo ay yidhaahdaan ciidamo ma keenina ee annagaa qaadanayna, annaga iyo Imaaraadka. Marka waxa weeye allahuma labeyk weeye, waa qof qaawan weeyaan.
Marka adigaa keensaday, adaa iskeenay, adaa u yeedhay. Markaa waxay noqonaysaa abeesadii farta loo taagay fanaxa u boodtay. Saylac baa laga murmayey, hadda iminka Berbera laysku haystaa, Berbera ayaa laysku haystaaba. Marka horta arrinku ninkii Itoobiyaanku halkaasuu maraya. Itoobiyaankana waxa xataa European Unionku waa la hadleen, waxay yidhaahdeen xataa qaxootigaaga cesho, baasaboorka Etoobiya waa la freeze gareeyey, ka Soomaaliga oo kaleu la mid yahay, no visa baa la yidhi, wax karaamo aad nagu leedahay ma jirto. Isagiina waxaa mar walba uu markuu hadlaba waxa Ilaahay afkiisa ka soo yaadsiinaya 100 milyan, 100 milyan bay dhaafeen dadkaygii, 100 milyan bay dhaafeen, way butaacayeen. Dee hadday 100 milyan haystaan ay dhaafeen, kuskiina qabsada. Maxaa maana adduunka lama arag ay intaasoo bilyan, Hindiya bilyan maraysa, China over billion maraya, intaasoo quruumood baa boqolaal milyan maraya, cid ka hadasha oo tidhaahda dadkaygii waa batay. Dee dadkaaga hadday bateen, adigu sogaray, adigu xal u samay. Ee micnaheedu ma aha dadkaygaa batay dhuli siiya iyo badi siiya. Horta ninkan maxaa la yidhahdaa, Abi Axmed mentally baa buu xanuunsanayaaba, laakiin yelkadiise wuxuu sii arkay nacas kale oo yacni nin dalkiisii iyo dadkiisii gadaya.
Waxaas oo handicap buu helay, handicap.
Ha, Muusena waxaa halkaa geeyey runtii cadho iyo ciil iyo doorasho iyo nimankan yaanay kuu soo noqonay ilaa hadalka pointka meesha dhabta ah baa la tegay. Muusena waxa weeye markaad sii eegtid, micnaheedu ma aha waa Wadani iyo nimanka Garxajisaan u diidanahay doorashada. Waxa weeyaan ninka Xirsi ilaa hadalka halka waayo afkiisa miyaanay ka hayn?
Waa ka haynaa.
Waxaan idiin laayay oo xiniyaha idinka qaraacay oo gabdhihiina u laayay, Xirsi baad ku xisbigiinii ku wareejisay.
Wadata guddoomiye ka
Marka xusbi baad Xirsi baad ku wareejisay. Waxaa dagaal Laascaanood ka dhacaya, waxaa Etoobiya loo gelayo, waa odagaa, waa ninkaa yare gaaban, ninkaa yare gaaban baa wax walba loo samaynaya. Horta waa xaqaa'iqa, waayo Xirsi markaad eegtid Muuse Ciro wax allaale wax uu culays ku hayaa ma jirto marka xaqaa'iqa, laakiin ninka ku hor jira ee uu iska dhex arkay ee uu leeyahay war ma sii noolaa karayo, mana sii joogi karayo, xisaab xil baa laygu xukumaya, waa lay dabagelaya, waa ninkaa yare ee gaaban buu ku leeyahay. Waayo nabar hore ayaan qabaa, waxa aan qabaa berigii aan Kulmiye guddoomiyahan ka ahay, waa tii guriga house and rest laygu sameeyey, ninka dharbaaxadiisaan aqaanaa. Markaa waa ka uu iminkana uu waxaas oo uu qaylo ah uu samaynaya. Horta waa Xirsi, Ilaah baa horta jecele. Taas weeyaan ta isagu uu ka duulayo, taa uu dalka iyo wuu ogaa inaan Laascaanood laga badinayn, wuu ogaa inaanu Dhulbahante aanu xoog ku qabsanayn, wuu og yahay inaanu Garxajis muquuni karayn, laakiin waxaas oo dhan wuxuu isleeyahay ninkaasi maalinta uu soo galo halkaa, xusbigaasi soo galo, xusbigaasina uu guddoomiye ka noqdo, adiguna howsan rayskii baa noqonaysaa, sidii baa laguu dabagelayaa, faylal baa lagugu furay doonaa, ma sii noolaa kartid adiga iyo wixii kula jiilka ahaa ama cayladiisii. Isagoo keliya maaha, waa wuxuu dhalay, waa wuxuu abtiga u yahay, waa waxa ilmaabtiyadiiya, waa waxa sudugadiiya, waa faamigii oo dhan baa xabad xabad uu ka yani isagiiba calooshiisa ka gubanaya. Sababaha awgeed buu Jabuuti ula dagaalamay, oo waa taa Jabuuti ay isku kala qarxeen, waa taa Laascaanood ay maaragtay hilfaha la iskugu qaaday. Tan kalena horta Muuse cid baa ka faa'iiday noloshana waxa weeyaan cidna sideedaba dhibaato waliba cidna faa'iiday u tahay, cidna khasaare u tahay. Muuse waxaa ka faa'iiday Khaatumaa ka faa'iiday, Oo runtii aad iyo aad bay uga faa'iideen, oo iyagoo kala baxsanaa, iyagoo kala qaybsanaa, iyagoo Puntland iyo Khaatumo iyo qaar Somaliland ku jira iyo qaar Isaaqa daba cararay iyo iyagoo afar qaybood u kala qaybsanaa, maanta midnimo iyo nidaam iyo wadan iyo wadankoodii inay gacanta ku haystaan oo ay hagaajistaan ayay horta ay Muuse laga helay. Marka Muuse ayaga wuxuu u yahay diiri uu yahay, wuu isku dubariday. Adeeg dad baa waxa weeyaan hal mowqif bay yeesheen, taa way ka faa'iideen. Garxajis ma ka faa'iiday Muuse dhibaatooyinkiisii iyo qarixiisii iyo wixiisa? Maya, ayagu kama faa'iidin. Ayagu waxa weeyaan dadka la odhanayo iyaga oo fadhfadhiya ayuu yoomal qiyaamihu u yimid oo uu ku soo degay, iyagoo oon weli toobadda keenin ayuu yoomal qiyaamuhu u yimid. Waayo waxaan kuu sheegayaa, aan arkayaa doorashaan rabnaa, doorashaan rabnaa, dalkana dhinac baa dagaal laga wadaa, dalkana dhinac baa dad laga laynaya, hubbaa la ururinaya, beelaa laga dhigayaa maaragtay macawisley oo laga dhigayaa in uu maaragtay dagaal ay guryahoodii ka balaabaan. Waxaan wax iyadana aan maqlay oo markii Muuse la yidhi, warde waa maxay waxaan aad wadaa, Habar Jeclo u tagay, waxay ku yidhi, wuxuu ku yidhi, Habar Jeclooy, Dhulbahanta idinku tuulooyinkiina gubay, idinkaa is haysta, aniga taasi waa beel beel haysata, anigu beel idilama dagaalamayo. Oo maxaad rabtaa? Iska celiya de, iska celiya. Adeeg waa hadalkaasi Muuse ma odhan karaa? Waa macquul. Marka
waa hadalkiisiibe.
Nin kasta ya
waa hadalkiisii weeye, ma odhan kara ma waa xaqiiqa uu yidhi.
Ha, waa iska celiya buu yidhi. Marka caqligiisa isagii oo dowlad sheeganayey, isagii oo 30 sannadood ciidan urursanayey, hub urursanayey, ayaa baalaha laga rifay oo maaragtay ninkii lahaa Siyaad Barre ayaan baabi'iyey, ninkii lahaa ciidankii Soomaaliya ayaan baabi'iyey. Haddii xoog 21 sannadood dowlad jirtay haddaad u babac dhigtay, ma waxaad u babac dhigi kari weyday reer la yidhaahdo Harti, reer la yidhaahdo Dhulbahante ayaa baalaha kaa rifay? Taa micnaheedu waxa weeyaan xilligii Siyaad Barrena Soomaali oo dhan baa xukunkii madaxweynaha, Allah u naxariistay, Siyaad Barre iska soo taagtay. Marka ninka Muqdisho ugu galay ee ku dagaalamay, ninkaasunbaa horta guusha haystay, ninkaasun baana dalka baabi'iyey. Haddii aanay markaa nimankii Caydiid iyo Hawiyahaasi aanay waddankaa ku kici lahayn, haddii aanay Majeerteenkii iyo Ogaadeen kulugta u qaban lahayn, dee Isaaq muxuu samayn lahaa?
Waxba.
Isaaq Hargeysa iyo Burcuun buu maanta oo dhan ka dagaalami lahaa, diyaaradaha iyo madaafiicdaasunbaa la iskugu qaraaci lahaa. Laakiin wuxuu helay, maadaama dalkii oo dhami wada qabaayil noqday, xukunka militarigana laga soo wada horjeestay, taas ayuu isaguna wuxu uu ku helay ciidankii 26aadka iyo ciidamadii markaa halkaa joogay, moralkiibay ka jabayeen, niyadiibay ka jabayaan. Marka xataa uma dagaalamayaan si cadow oo kale oo maaragtay la odhan karo Etoobiya oo kale la dagaalamaya ama dal debadda ah, waayo askarigu wuxuu ku nool yahay waa moral weeyaan. Waayo markuu la dagaalamaya dadkiisa gudihiisa, waxa weeyaan waxa la arkaya weliba ay nacayb iyo balaayo iyo wax ay iskugu jiraan, khasaare iyo hoog baa laga qaadaya. Marka to uu leeyahay waxa aanu dilay walaa awowyadood iyo waxa aanu ka adkaanay iyo waxa aanu burburinay, horta in fahmaan weeyaan dhalinyaradan dadkan caqligoodu mujaahidiinta isku sheegaya. Dee only waxyaabaha khaldan waa magacyadan mujaahidiinta. Waa mujaahid waxaa dhici kara un nin diin ku dagaalamaya, laakiin nin Soomaaliya madba baad ku dagaalamaysidee qabaa'il baynu ku dagaalamanay iyo nimcadii iyo wixii aynu haysanay oo markaa aynu xal keeni kari weynay si aynu usii wada noolaano oo khilaafka aynu uga wada hadalo ayaynu qori solutionkeenu ku yahay. Taa waxaa kuu caddaynaysaa 30 sannadood, 33 sannadood maxaa ka dambeeyey after Siyaad Barre?
Haddii markaa adigu aad mujaahidow, jabhadow, SNMow, haddeed adigu shalay toolo lahayd dulmi iyo dhibaataa laygu hayaa, shalay maxaad adigu Laascaanood ku haysay? Shalay adigu Baha Idoor iyo Idoorow maxaad isku haysaan? Ilaa yoomal haada maanta maxaad isku haysataan? Maxaad ku haysaa Awdal? Maxaad ku haysaa? Maxaa dhexdiina hadday noqoto, maxaa la yihahdaa, wasaaradaha iyo shaqada iyo shaqaalaha, hadday noqoto ciidanka, hadday noqoto maaragtay kontradada, hadday noqoto faa'iidooyinka iskuulaadka iyo wixii wax dalka laga dhisayey ama horumar laga sameynayey, hadda cid gooniya ayuunbaa qaatay. Marka armaba laga yaaba marka la qiyaaso xilligii oo aan shakino ku jirin, qof kasta oo Soomaaliyeed oo caqliga saliimka ah oo dee garanaya, damiirkiisuna toosan yahay, waxa uu arkaa dadkani inay ka dagaalamayeen dhammaan ummadda Soomaaliyeed, Hargeysa ilaa iyo Muqdisho, jabhadda nooc walba ha ahaatee, qabiil kastaba ha ahaadeen, inay system dowladnimo oo aanay rabin ay ka dagaalamayeen oo u dagaalamayeen sidan aynu u noolnahay oo aynu ku baaba'sanahay oo aynu xerooyinkan u. Marka taasi waa taa. Muuse wuxuu ku leeyahay, Habar Jeclooy dagaalama oo waa reer weeyaane, reerkaa iska celiya. Habar Jeclo markaa waxa weeyaan dad baa isticmaalay, la isticmaalaya oo adigaa arkaya hadda imika dadku way isbedeleen, tuulooyinkii iyo xaafadihii oo adigaa arkaya wixii loo ballan qaaday hadda inay islaamihii soo istaagayaan ay leeyihiin maalina ceel maad keenin, maalina biyo maad keenin, iskuulkii aad sheegaysay waxba maad keenin, qoladan baaba kaa fiicanba. Horta aaladaasaa xoog loo maaragtay looga faa'iidaysto oo qof kastaba uu fariintiisii iyo dareenkiisii iyo waxa uu qabo uu soo gudbinaya. Hadda iminka maxaa xal ah? Xal waxa ah.